Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ujeedadeeda ahayd xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka iyo joojinta gudniinka fircooniga ah ee lagula kaco gabdhaha yaryar, islamarkaana lagu tacadiyo xuquuqdooda. Waxaana la xusaa sanad walba 6da bisha labaad, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada rayidka ah iyo madax ka socotay hay-adda caalami ah. Haween intay socotay munaasabadaasi bulshadii ku sugnayd lagaga wacyigeliyey sidii loo joojin lahaa tacadiyada gabdhaha yaryar loo geysto ee ku saabsan gudniinka fircooniga. Waxaana halkaasi fariimo ku saabsan joojinta iyo khataraha ku xeeran gudniinka fircooniga ah lagaga hadlay. Luul Aadan Geedi oo agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa bulshadii ku sugnayd munaasabadaasi ku baaqday iyo hooyooyinka inay joojiyaan gudniinka fircooniga.
Si aan ka harahay ee uu gaarsiinayo gudniin ayaynu doonaynaa bulshadeena kala gedisan inaynu gaarsiino. Sababta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu xusaynaa ee aynu uga hadlaynaana waxa weeye waa dhibaatadaa soo jireenka ah, waa caado soo jireena oo aan diinta Islaamka meel laba kaga jirin. Dadaalada la wadana waa ka mid inaynu hawshan iswacyigelino, maanta oo kale aynu isxusuusino iyo mar walba.
Marwe Nafise Yuusuf oo ah agaasimaha ururka Nagaad ayaa ka hadashay, waxaana ay sheegtay in in badan lasoo waday wacyigelinta ku saabsan joojinta gudniinka fircooniga, balse iminka loo baahan yahay sidii loo ciribtiri lahaa.
Innagu maadaama aynu nahay dad Islaama, maadaama aynu in ka badan rubuc qarni aynu wacyigelintan kusoo jirnay, waxay la tahay maanta in aynu qaadanno muxuu ahaaye sidii loo cidhib tiri lahaa gudniinka gabdhaha ee laga dhawaajiyey waxyeelada uu leeyahay.
Cabdirasaaq Cali iyo Sacdiya oo ku hadlaya magaca hay-adaha caalamiga ee ku sugnaa munaasabadaasi ayaa sheegay dhankoogu inay ka shaqaynayaan sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga.
Marka la eego gudniinka gabdhaha, runtii wax badanna waa laga qabtay, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan kasoo qaybgalayaasha matalaya Qaramada Midoobay, waxaan sii xoojin lahaa uun in aynu joojinno gudniinka gabdhaha.
Si aynu u gaadhno inaynu noqonno bulsho ka madax bannaan gudniinka loo geysanaya hablaha, waxaynu u baahannahay arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin horta wacyigelin qoto dheer oo loo geeyo bulshada ilaa halkay ku dhaqan yihiin, miyi hadday tahay iyo magaalo iyo guri hadday tahay. Maanta oo aynu marayno 2019kii, in ilaa hadda aan la haynin siyaasad qaran oo ansaxsan oo ku wajahan sidii loo joojin lahaa gudniinka.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, waxaana uu ku booriyey cid kasta oo ka shaqaysa gudniinka fircooniga inay joojiyaan.
Oo ah in aynu muujinno, wacyigelinno, sheegno dareenkeenna ku waajahan joojinta gudniinka hablaha. Runtii waa laga yaabaa imika intii markaa jirtay in lagala hadlaa ay ahayd arrin aan lagala hadli karin oo ay ahayd muxuu ahaa wax aan dadka ka xishin ama taabuu waxaa Ingiriisa lagu yidhaha. Iminka waxa weeyaan sheekh iyo shariifa waa arrin aynu ka hadlayno, isweydiinayno gudniinka hablaha. Waxaynu ognahay caafimaad ahaan dhibaatada uu ku hayo dumarkeennii iyo hablaheennii iyo xaafadaheenniiba, taasoo ah ta ah inaynu ka shaqayno, ka dhidhino, ka dagaalanno hawshaas sidii looga shaqayn lahaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.